Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintan oo kale ayaanu idiin soo gudbinaa.
Ilaadan iyo Xaawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xodaygiyo galoolkii birta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Toddobaadkan haddii eeba qadaro barnaamijka deegaanka waxaynu ku soo qaadan doonaa shirka isbeddelka cimilada lagaga hadlayo ee ka socda magaalada Glasgow ee Scotland. Waxaa weli magaalada Glasgow ee Scotland ka socda shirweynaha 26aad ee isbeddelka cimilada adduunka, kaasoo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay, lagagana hadlayo sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, islamarkaasna loo dhimi lahaa qiiqa hawada wasakheeya marka la gaadho sanadka 2030. Isbeddel ku yimi cimilada adduunka ayaa sii kordhiyey soo noqnoqoshada dhacdooyin cimilo oo aad u daran, sida heerkulka oo kordhay, abaaraha, daadadka, duufaanada, yaraanshaha waxsoo saarka beeraha iyo sugnaanshaha cuntada, kororka haliso dhanka caafimaadka iyo helitaanka bulshada ee kaabayaasha muhiimka u ah nolosha sida biyaha, fayadhowrka, waxbarashada, tamarta iyo gaadiidka. Xogo la baahiyey ayaa tibaaxaya in intii u dhexaysay sannadihii 1880kii ilaa 2012kii in celceliska heerkulka adduunku kordhay 0.85 centigrade degree. Sidoo kale heerkulka badaha ayaa la sheegay inuu sare u kacay, xaddiga barafka adduunka iyo samaysankiisa ayaa isna yaraaday. Xogahani waxay intaasi ku darayaan in sanadkii 1901dii ilaa 2010 heerka celceliska baduhu inuu kor u kacay 19 sentimitir kadib markii ay fideen. Qiiqa carbon dioxideka ayaa biiray ku dhowaad 50% tan iyo intii u dhexaysay ilaa 1990kii. Shirka isbeddelka cimilada ee Glasgow ka socda oo bilaabmay 31kii Oktoobar ayaa socon doona ilaa 12ka bisha Nofembar, waxaana ka qayb galay hogaamiyaal badan oo adduunka ah iyo dadyo kala duwan oo caalamka oo dhan ka socda. Haddaba bal si aynu taariikh kooban ugu ogaano shirkan, waxa aan wax ka weydiiyey Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo ka mid ah aqoon-yahanada dhalinyarada ee dhinaca deegaanka.
Markaad eegto shirkan, wuxuu ka hadlaa inta badan oo uu runtii focuskiisu yahay ama runtii ujeedkiisa koowaad uu yahayba in lagu darso arrimaha cimilada. Marka cimilada marka la eegayo, iyagu ma keenaan, hay'ad Qaramada Midoobeed ka qayb qaabilsan ba ayaa runtii shirka inta badan iyadu ah qabanqaabiyaha. Marka iyagu ma keenaan inay actionka qaadaan, laakiinse asaaska koobaad ay leeyihin waxa weeyaan, ama ay runtii u samaysan tahay hay'addu waxa weeyaan inay sameeyaan qaybaha wacyigelinta iyo xoojinta iyo dabaka riixa arrimaha sharciyada iyo xoojinta ka qayb qaadashada, maxay ahayday, xagga dadka. Markaad eegto dadkan caadiga, kuwa u dhaqdhaqaaqa deegaanka, sidoo kale qeybaha runtii ka shaqeeya ganacsiga, waxyaabahaas oo dhan dhammaantood. Marka iyagu waxay xoojiyaan awoodda saaran waa maxay? Waa runtii waa wacyiga inay dhisaan, si markaasi isku keenkan amba isku imaatinkan la isku imanayaana uu u xoojiyo marka in la wada xisaabtamo oo dadkii midida daabkeeda haya actionka qaadaya iyo qoladan runtii markaasi inta badan dadka ah ee u nuglaan kartaa, labadooduba inay halka isugu yimaadaan, go'aan la wada qaato. Qoladana ay yihiin qolada markaasi actionka laga sugaye, dowladuhu ay yihiin kuwa laga sugaye inay ficilka sameeyaan, dadkuna ay yihiin markaasi dadkii xisaabtankii iyo runtii dabagalkii leh. Iyagana dee runtii meesha ay uga tahay aqoon barasho inay uga tahay markaasi ayay runtii ayuu shirku yahay. Shirka waxaa loo yaqaana COP baa la yidhaa. COPna waxaa loo soo gaabiyo waxaa la yidhahdaa change of a plan, ama waa in qorshaha la bedelo.
Marka qorshe bedelkaasina waxa weeyaan kolba say waxu jiraan iyadoo lala shaqaynayo waaqiciga in la bedeli karo oo loo dhigi karo hab habkaa ka duwan, iyadoo la eegaya markaa duruuftii lala kulmay waktigii hore, laguna xisaabtamaya duruufta iman doonta iyo siday u socota hadda. COP-ka waxaa la bilaabay 1995-kii, laakiin ka hor labadii 1992-kii ayaa waxa dhacay shirba ka dhacay markaasi magaalada caasimadda waa Brazil. Marka shirkaasi waxaa lagaga hadlayay markaa waxyaabaha ku saabsan deegaanka iyo bii'ada iyo adduunka oo dhan markaad eegto. Marka waxaa lagu aasaasay marka hay'adda loo yaqaano UNFCCC loo yaqaano ama United Nation Framework for Convention of Climate Change wax la yidhaha, oo yacni ka shaqeysa arrimaha cimilada iyo waxyaabahaas oo kale ka shaqeysa. Shirka markii la aasaasay laba yacni ujeedaa laga lahaa hay'addan iyo waxqabadkeeda: waa isdhexgelinta ama iswaafajinta deegaanka iyo wixii adduunka development ee ka jira ama horumar ee ka jira. Marka labadaa inay ka shaqeyso si markaa laisku waafajiyo wixii adduunka horukacod uu samaynayo ama socod uu samaynaya xagga horumarka iyo runtii deegaankiina aanu burburin oo noqdo markaasi mid markaasi la shaqaynaya horumarkii. Marka markii ugu horreysay shirka la qabtay waxay ahayd 1995-kii, waxaana lagu qabtay Germany baa lagu qabtay, marka Berlin baa lagu qabtay. Waxyaaba badan oo runtii xilligaa taagnaa iyo adduunka scaleka amaba cabirka climateku halkuu marayay ayaa lagaga hadlay. Marka waktigii halkaasuu kasii socday markaasi oo waktiba wakti kusii dhiibayay until dee runtii ilaa maanta lasoo gaadhay oo COP runtii 26 la marayo, oo runtii sanadkii la qabanayo 26 sana, 26aad. Marka waxyaabaha runtii inta badan lagaga hadlaya, Cabdicasiisow, waa runtii waa waxyaabaha u badan runtii biicada iyo in la isqabadsiiyo markaasi developmentka iyo arrimahaasi.
Waata marka markaan si gaara uga hadalno shirkan imika socda ee 26aad ee Glasgow ka socda, maxaa isaga diiradda la saaraya?
Isaga waxay saarayaan afar qodob bay diiradda saarayaan. Afarta qodob waxay kala yihiin waa dhimista runtii sii deynta qiiqa iyo waxyaabahaas oo kale oo hore layskula soo qaatay 2015-kii lagaga heshiiyey Baris, oo loo yaqaano Paris Agreement amba la yidhaahdo heshiiskii Baris. Markaa dhimista qiiqa. Qodobka labaad waxa weeyaan markaas in lagaga hadlayo qodob la yidhaahdo ilaalinta deegaanka iyo nolosha, oo markaasi deegaanku siduu u jiray iyo noloshii, oo noloshii noqonayso labada qaybood ee kale ah, tii biniaadanka iyo tii xawayaanka, labadiiba ay noqonayso, iyadoo dee dhinacyo badan laga eegayo. Waxa kale oo runtii qodobka afraad ee lagaga hadlaya ay tahay markaasi abaabulista wixii adduuna lahaye loogu talagalay markaa in climateka ama cimilada wax lagaga qabto, oo runtii dee lacago badan oo adduunku doonayo yearly ama sanadle in iskugu geeyo, markaasi uu sanadle marka iskugu geeyo wax badan runtii loogu qaban karo, loona xoojin karo barnaamijyada socda. Qodobka afraad ee ugu dambeeya wuxuu noqonayaa markaasi wada shaqaynta oo wada xoojinta dadaalada jira in la wada qabto. Marka wada shaqayntaasina dhinacyo badan bay ka iman kartaa. Marka afartaa qodob oo de mid walba uu leeyahay faahfaahintiisa iyo wixii sida loo qabanayo, waxyaabahaas oo dhan dhammaantood ayaa lagaga hadlaya.
Waa tahay. Arrinta dhimista qiiqa hawada lagu sii daayo oo kale waa arrinta ugu weyn ee shir kasta lagaga hadlo. Haddana waxaa la moodaa in wadamada adduunku heshiiskii aanay ay galaan, haddana aanay fulin heshiiska markay galaan. Arrintaa ka waran iyada?
Marka hore horta waxaa jiray 1900 iyo waxaan jeclay 97-kii bay ahayd ayaa markii ugu horreysay waxaa laysla soo qaaday in developmentka ama horumarka jira adduunka uu runtii uu caqabad ku yahay markaasi cimilada. Waxaa lasoo saaray markaa xeerar amaba mabaadi, principles la wada saxeexa, adduunyadu wada saxeexday. Sida imika waxaa ka mid ah Kyoto Protocol oo markii Japan lagu qabtay lagu saxeexay markaasi, oo ahaa isku gudbinta in laga hortago waxyaabaha runtii adduunka kharibaya. Marka wadamaha kasoo horjeedsaday, wadamada kasoo horjeeda China ka mid ahaa iyo Maraykanka, way diideen in heshiiskaas saxeexaan. Asbaabtuna waxa weeyaan developmentku ka hor imanaya. Marka haddana dee waa laisla soo jiitamo ilaa 7 sano kabacdi ayuu markaa mabaadidaasi haddana meesha ka baxeen. Haddana dib in lagu gogol xaadhay in mabaadii dambe la sameeya ayay noqotay. Marka wuxuu inta badan markaasi dhacaysa ee dib looga gaabinaya marka waxa weeyaan qaarna dee waxay u dareemayaan inay runtii ka hor imanayso waxay wadaan, oo runtii ay development iyo horumar adduunyada ay doonayaan iyo dhaqaale inay koraan ay ka hor imanayso. 2015-kii markaa Paris Agreement baa laisla yimiday ama runtii heshiiskii Baris. Marka heshiiska Baris ba waxaa laisla qaatay in la yidhaahdo cidna yaan lagu awoodsiin ama lagu xoojinin ama dusha laga saarin markaa qaynuun odhanaya sidaa ha la yeelo, laakiinse waa in lagu heshiiyo sidii mid walba dadaalkiisa intuu galo uu u dhimi lahaa. Marka u dhimitaankaasi waxa weeyaan effortigan loo daayo dowladaha, marka loo daayo laakiinse ay keenaan report Iyo ama runtii maxay ahayde inay soo report gareeyaan wixii jiray markaas kolba dadaalka intay qaadeen. Marka dhimistu halkaasay ka soo bilaabmatay, waxaana laga hortegaya markaas adduunku inuu dee kordho kulka maanta jira, inuu gaadho level ay runtii nolosha uu runtii dhaawaca soo gaadhsiin karo. Marka haddii mar ay timiddo markaas only inay noqonayso dadki inay soo report gareeyaan ama dowladihii report celiyaan uun ma noqonayso markaasi in laysku runtii uu noqdo xeerar iyo mabaadi iyo qaynuuno qabanaya inuu noqdo wixii khatar keenaya mooyaane. Marka sababaha keentay in weli laga hadla dhimista waa dadaal runtii. Dhibaatooyinkan waa dhibaatooyin aad u balbalaaran oo runtii climateka marka laga hadla cimilada isbedeshay keligee, yani climate magacun bay ka tahay, laakiinse dhibaatooyinkay badata ee faraha iskula wada jira ee dhinac walba u baahsan baa fara badan. Ma ahana wax runtii in yar markaasi lagu soo celin karayo. Wixii warshada adduunka jiray oo baahidii adduunku taallo oo ama gaari la samaynayo ama runtii wax la qabanayo ama runtii cuntooyin la process garaynayo ama cuntooyin la soo saarayo, wixii o dhan oo jira oo baahidii ay taallo, mar keliya lama odhan karo ha la joojiyo, laakiin waxaa la eegayaa markaasi sidee bay u wada shaqayn karaan labadan runtii horumarka iyo sidee wada shaqayn karaan waxa loo yaqaano markaasi horumarkii iyo deegaankii iyo wadajirkiisa u shaqayn karayaan. Waxaa runtii culayska faraha badan loo saaraya, meel walba loogu soo celinaya isla xisaabtanka iyo runtii maxaa loo dhimi laaya wax loogu soo celinaya. Dadaalkaa la doonaya markaasi inuu intaa ka kordho, dadaalkuna uu noqdo markaasi mid mira dhalo oo runtii tallaabooyinku aad u kordhaan oo aad u kobcaan markaas.
Laakiin xogayaha guud ee Qaramada Midoobey oo kale oo magaalada Milano dalka Talyaaniga ka hadlay wuxuu sheegay in ama ka deeriyey shirkan isbeddelka cimilada haatan socda, uu sheegay inaan laga yaabo inaan wax fiican ama macno loo badan aanay ka soo bixin. Maxaa loo qaadan karaa hadalkiisa?
Way dhici kartaa oo runtii dhaliila wuu yeelan karaa oo adduunyada runtii shaqo walo kastoo la qabanaya dhaliil bay leedahay. Way jirtaayoo adduunyada runtii dadaalada socda la samaynayo, qaabka loo qabanayo ayaa dhici karta inay kala gaabis tahay. Meelaha qaar in aad loo fahansan yahay baa dhici karta, laakiin meelaha qaarna aan aad loo fahansanin adduunyada. Marka meelaha aadka loo fahansan yahay ay ka yar yihiin markaasi meelahaan aadka loo fahansanayn. Marka kaasaa u baahan markaasi dee in la dedejiyo oo dadaalada la xoojiyo. Dadaalada la xoojinayo marka waxaa ka mid a dee runtii dhaqaale u baahan tahay adduun in xoog loo taageero marka wadamada ee dhaqaalahooga hooseeyo, laga yaabo inay qeyb weynna ka yihiin, iyagoo awood siinaya korniinka dhaqaalaha, inay noqon karto markaasi inay iyagu qeyb ka yihiin markaasi kuwa dhibaatada qeybta ka markaasi dee runtii kuwada hesitationka ama runtii sare u qaadka cimiladu inay kululaato. Marka way dhici kartaa, dhaliilaha fara badan baa iman kara oo dadaaladu runtii ma lama wada fahansana. Ereygana markaad eegto maskaxda aadamaha uu aad buu ugu cusub yahay. Xataa yani waxaa laisla soo gaaray inay dadka qaar diidan yihiinba oo ay kuleeyihiin maaha wax run ah oo de xaqiiq loo qaadan karo oo waa wax iska runtii dad baa runtii ka dhiganaya mashaariic ka dhigtay, laakiin de way muuqataa. Marka iyadoo taasi jirto, caqabado badan oo dhaqaalaha adduunka iyo waxaan loo yaqaano markaad eegto dadaalada iyo fahanka darada dadka iyo dowladaha qaar oo shuruucdoodu, arrimahoodu iyo runtii xagga horumarka iyo dhaqaalaha ku saabsan ay aad uga soo horjeedaan ayaa iman kara markaas inay dhaliisha kordhiso. Laakiinse kolley runtii dadaalo way jiraan. Daayartii baa soo fahmaysa oo maskaxiyii dadka yarar baa fahmaya. Runtii waxaa aad uga shaqaynaya waa maxay? Waa waxyaabihii ururadii bulshada ka shaqaynaya, kuwa kale ee non profitka ama runtii aan ka shaqaynin, profit ka raadinin baa ka shaqaynaya. Dad baa jira activist oo runtii iyagu laftoodu ka shaqaynaya oo u dhaqdhaqaaqa deegaanka. Arrimo badan baa jira, laakiin runtii dee kolley ha uu jiri karaya.
Waa tahay. Shirkan haddii aynu eegno, yaa ka qayb galaa?
Shirkan qaybo badan baa ka qayb gala. Waxaa loo yaqaana multi stakeholder weeyaan, ama waa runtii dhinacyo badan buu ayuu runtii ka imanaya. Shirkan waxaa ka qayb gala dowladaha ka qayb gala adduunyada oo dhana. Dowladaha ka qayb gala waa kuwa ayagu haya midida daabkeeda ee la eegayo markaasi waxqabadkooda iyo qaabkay u cabirayaan. Waxaa kaloo ka qayb gala private sectorka ama qaybaha runtii bulshada ee sida ganacsiga kale uu ka mid yahay, because markii hore ganacsiga looma eegi jirin inuu priority weyn leeyahay ama runtii muhiimad weyn leeyahay, lakin hadda waxaa loo geynaya muhiimad weyn leeyahay. Marka qoladii warshadleydii, qoladii kale businesska caadiga wada, wixii o dhan baa ka qayb gala. Waxaa ka qayb gala dadka u dhaqdhaqaaqa deegaanka iyo runtii arrimaha cimilada. Waxaa ka qayb gala ururada bulshada dhinacay doontaba ha noqotee. Waxaa ka qayb gala markaasi ururadan kale ee runtii ama caalami ha ahaadan ama wadamada ha ku koobnaadaane ee runtii ka shaqeeya mashaariicda ayaa ka qayb gala. Waxaa ka qayb gala dhalinyar runtii laga soo qaaday goobaha waxbarashada Dad badan baa ka qayb gala, dad kaloo si kaloo volunteer ama mutadawacnimo ugu jira baa xataa jira. Dadkaasoo dhan baa ka qayb gala. Marka almost waxaa lagu qiyaasay imika ilaa 25,000 inay ka qayb galayaan. Marka xoojinta, marka dee barnaamijyada la qabanayaana dee runtii waa sii daadeg oo mid walba halkiisa loogu tegayayo, inba in gaar la isku raaciyo, dee waraysiya la kala qaato, riboodo hore u dhacay, wixii dee wadamada ka jiray, hadda waxa socda, la sameeyo markaasi saadaal iyo waxa runtii progresska ama horumarku sida u socdo ulana jaan qaadi kara markaasi howlaha jira.
Waa tahay, Maxamed, marka laga hadlayo isbeddelka cimilada, dunidu aad bay u hadal haysaa. Maxaa sababa taasoo la odhan karna waxay kaliftayba in shirkan maanta isbeddelka cimilada lagaga hadlayo la qabto?
Runtii shirar noocani kuma cusba dunyada imaka, ilaa hore ay soo jireen, oo runtii waa intaaba waxa laga hadlayo waa maxay? Waxbaa soo kordhaya, dhibaatooyinka laga hortago. Isbeddelka cimiladana waa qayb ka midu yahay climate actionku. Adduunyada waxay samaysay framework ama runtii maxay day jaantuus weyn oo loo yaqaano marka Sustainable Development Goals ama horumarka runtii waara loo yaqaano. Marka yoolashaasi in la gaadhaa la doonaya. Yoolashaasi waxay kusoo ururayaan saddex un iswaafajiyaan: arrimaha dhaqaalaha adduunyada, bulshada iyo nolosha, iyo wax loo yaqaana deegaanka. Saddexdaasay isdhex gelinayaan. Saddexdaasaa mid walba waxaa la odhanaya halkee loogu tegaya. Marka saddexduba sibay iskugu xidhan yihiin. Marka saddexdan sida iskugu xidhan, mid walba meertada dhinaca in laga soo geliyo oo markaas shaqadu ay isdaba socoto weeyaan, si laysku waafajiyo markaasi inay jiraan. Marka hoosta markaynu kasoo bilowno way dhibaatooyinku jiraan. Marka dhibaatooyinka hoosta ka jira unbaa keenaysa in laisugu yimaado shirar noocana oo la falanqeeyo maxaa jira, maxaa noo loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin. Iminka eg xafiiska markaad ka shaqaynayso, waxyaabaha iminka la dhiirigelinaya waxaa ka mid ah dee wax loo yaqaano green maxaa yahde office baa la dhiirigelinaya, ama dee runtii xafiiskaaga cagaaran xaggii raadar aad ka isticmaali lahayd inaad waraaqa badan isticmaasho, printerkaagu yani wax badan, qashin badan uu soo saari lahaa. De waxaa la dhiirigelinaya inaad runtii waxyaabaha softiga laisku dirayo ama digital worldka, dunidan dee inay digital noqoto oo runtii wixii laisku dirayey oo nin walba adoo halkan jooga aad qofka ofiska kula fadhiya u diri karayso. Lama mar walba lama dhiirigelinaya markaasi in waraaqihii la isticmaalayo. Saas oo kale yani waa meelaha ka mid tahay yani ficilaadka ugu hooseeya wax laga soo bilaabi karayo. Marka qayladu waxay ka imanaysa waa dhibaatooyin baa jira, ama ha ahaato wax waaqiciyo hadda toos u dhacaya ama wax si dadban u dhacayo markaa nolosha ku saameyn
kule. Cimilada kale haddaynu eegno, maxay sababeen iyagu ama uu sababay isbeddelka cimilada?
Isbeddelka cimiladu waxyaa badan buu sababay. Waxaa ka mid a dee runtii adduunku u kululaaday baa laleeyahay. Marka kuleylka adduunku wuxuu keeni doonaa, wuxuu leeyahay isagii baa imika primary impact ama runtii kii koobaada, laakiin wuxuu leeyahay dee secondary wax loo yaqaano, ama runtii wuxuu leeyahay jawaab celin labaad buu leeyahay. Marka jawaab celinteeda labaad waxa weeyaan adduunyada waxay leedahay dee runtii miisaan bay leedahay. Marka uu Ilaahay dee subxaana watacaala u sameeyey miisaankaas. Miisaanka markaad eegto, waxaa jira dee runtii adduunyada dacaladeeda barafyaa fadhiya. Barafyadaasi haddii kulka uu bato way dhalaalayaan. Markay dhalaalaan biyahaasi waxay soo geli doonaan, biyuhu samaynaya waxay soo geli doonaan badaha. Marka baduhuna heerkoodu sare u kici doonaa, waana ta sababaysa markaa tsunamida oo runtii dhul badan xaaqda, in la saadaalinayo inay adduunyada liqi doonto, baduhu liqi doonaan qaybo badan oo adduunyada ka mid a oo runtii laga barakici doono. Waxaa kaloo ay keentay oo ka mid a dee runtii ama duufaano ama roobab dabaylo wato adduunyada hore aan uga dhici jirin ama meelaha qaar aan ka dhici jirin oo ku bata. Waxay keento oo kale xilli roobaadkii ama xilliyada roobabku di'i jireen oo isbedela. Markay isbedeshana ay keento markaasi nolosha inay iswada bedesho. Waxyaabaha kale ay keentay waxaa ka mid ah markaasi daadad, roobab xadkooda ka baxay oo meelaha qaar aan ka di'i jirin, oo sida iminka wadamadan dhaqaalahooga hooseeyo oo kale roobab badan baa ka daaya. Marka roobabkaa badan markay ka daana waxaa hooseeya awoodooda runtii kaabayaasha dufaaca iyo runtii markaasi waxay iskaga dufaacayaan. Marka taasina ay keento daadadkaasi inay ama dhul badan qaadaan, dhul beereed burburiyaan, magaalooyin burburiyaan, dad badan dhintaan, xoolo badan iyo xawayaan badan meeshay ku laastaan. Marka yacni dhibaatooyin badan oo aada iskugu murugsan oo mid walba dhinac ay ka jirto bay keentay isbeddelka cimiladu. Marka imika markay leeyihiin ha la dhimo, de ficilaad badan oo la qaadayaa jira. Ficilaadka ay ka mid tahay marka waxyaabaha yoolka lagaga hadlaya shirkan ay ka mid tahay in la dhiirigeliyo markaasi number one xaggii baabuurta shidaal kale laga dhiirigelinaya, in la dhiirigeliyo baabuurta yani isticmaalsa dabka in la dhiirigeliyo, in aad loola dagaalamo markaasi deforestationka ama wax loo yaqaan xaalufinta dhulka, in xoog loola dagaalamo, wax kasta oo ficilo markaasi kor u qaadaya in la derdergeliyo oo runtii xagga deegaanka. Waxyaabaha kale ay kaga hadlayan waxaa ka mid ah in awood badan la siiyo Waxaa loo yaqaana defense systemka amaba runtii habka difaaca ee runtii masiibooyinku ay sababi ay runtii markay yimaadaan, habka difaaca oo ay ka mid yihiin warning systemka ama habka digniinta oo earlier dee xilli hore ah, ay ka mid tahay horumarinta infrastructureka ama horumarinta kaabayaasha oo kaloo iyagana sare loo qaado, aada loola tacaalo, runtii fahanka iyo wacyigelinta arrimaha runtii arrimaha ku taxalluqa bulshada, businesska, runtii all sectoral developmentka ka shaqeynaya o dhan dhammaantood ayaga laftooda qeyb weyn laga geliyo. Marka runtii aad baa runtii problem badan u keentay, laakiinse waa in runtii la sameeyo dadaalada. Marka imika waxay runtii Paris Agreement wixii ka dambeeyey waxa laisla qaatay, ama runtii inta ka horreysay waxa laisla qaatay sanadkiiba dhaqaale badan oo adduunyada $100 billion gaadhaya in la ururiyo si loogu taageeri karo meel kasta oo runtii liidata, si sare loogu soo qaado markaa.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi. Dhinaca kale, dadka shirkan ka qayb galay ee madasha shirka ku sugan waxaa ka mid ah Haboon Axmed oo u dhaqdhaqaaqda isbeddelka cimilada. Iyadoo ku sugan xarunta shirka waxay khadka Skype-ka ugu warantay wariyaha Warbaahinta Qaranka ee magaalada London, Cabdikariin Dalmar.
Aad baan u salaamaya dhammaantiin daadihiyayaasha barnaamijka, Cabdicasiis Yamani iyo sidoo kale Dalmar. Waxaan kaloo salaamaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku sugan shirweynaha hadda soo xaadiray. Waa laba mid. Mid waxa weeye UN Climate Change Conference of Youth oo kii dhalinyarta oo noo dhammaaday shalay, iyo kii shalay bilaabmay oo ah shirweyne caalamiya oo ay iskugu imanayaan dhammaan hogaamiyeyaasha caalamku si looga xaajoodo isbedelka cimilada oo ah dhibaato hadda taagan oo loo baahan yahay wax lagaga qabto. Isla shirkaasaan haddana sugannahay.
Habboon, haddaba maxaa lagaga hadlayaa shirweynahan caalamiga ee madaxda caalamku G20 oo kale ay kasoo qeyb galayso? Ujeedooyinka loo qabanqaabiyey muxuu yahay?
Shirkan wuxuu yahay ujeedadiisa weyni in la xaliyo dhibaatooyin badan oo ku imanaya deegaanka, iyo sidoo kale in xal loo helo. Wax muhiimadda u weyn ayaa waxay tahay hadda in la gaadho in lagu ilaaliyo global warmingka ama muxuu aha heerkulka dunida lagu ilaaliyo 1.5 Celsius degree heerkulka caalamiga ah. Taas ayaa waxay tahay muhiimadda u weyne hadda loo qabanqaabiye lala doonaya in la gaadho.
Waxa aan ognahay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska oo kale in uu isaguna uu ka qeyb galayo. Waxaanu sheegay in go-aamo hore oo la gaadhay aan laga midho dhalin. Marka ma u malaynaysaa ajendayaasha shirkan go-aamada kasoo baxay in adduweynuhu isku raacayo, islamarkaana la dhaqan gelin karo?
Ilaa hadda shirku waa socdaa, waana bilow. Sida shirkii hore dhalinyarta aan ku qaadanayna, waxaa jira maxaa walaac badan oo laga qabo inaan sidii kii hore Paris Agreement aan la dhaqan gelin, laakiin waxoogaa in hadda ay ka duwanaato, wax aan saa u badnayn waa la rajaynayaa in la dhaqan gelin doono.
Waa gartay. Marka adigu Somaliland baad imika adigu aad ka socotaa, ma kasoo jeedisay wax yacni warbixina qaabka cimilada Somaliland shirweynihii dhalinyarada aad ka qayb gashay?
Shirweynaha dhalinyarada wuxuu ahaa tababaro badan oo lana siinayay kala dhalinyarada adduunka oo dhan. Sidoo kale sessions badan baa jiray, xog isweydaarsi badan baa jiray. Way jiraan kulamadii inaan ka qayb qaatay ha.
Waxaa jira hogaamiyayaal badan oo ka qayb galay shirka, islamarkaana jeediyey hadalla la xidhiidha sidii adduunku heshiis iyo isafgarad wanaagsan uga gaari lahaa arrinta wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Waxaa inoo soo koobaya waxyaabihii hogaamiyaasha caalamku ay ka yidhaahdeen shirka Caqli Faarax oo ka tirsan dhallinyarada iyaguna u dhaqdhaqaaqa dhinaca isbeddelka cimilada, isagoo ku sugan magaalada Boorama ayaa waxyaabihii shirka laga yidhi uu iga warramay.
Waxa ay madaxda caalamku ay ka yidhaahdeen shirkan isbeddelka cimilada ee COP 26 ee ka socda magaalada Glasgow ee Scotland ee UK. Haddii aan ku horeeyo ninka martida loo yahay ee ah ra-iisul wasaare Ingiriiska Boris Johnson, waxa uu isagu hadalkiisa uu ku bilaabay isbeddelka cimiladu amba kuleylkan adduunku waxa isagu barbar dhigay yoomal qiyaamahoo kale, sidii yoomal qiyaamaha oo kale. Kolkaa isagu wuxuu ku dacwoonayaa haddii aan wax ka qaban weyno waxaan uu qacmaheena aanu mas-uuluga nahay inuu yoomal qiyaama u dhaco. Waxa uuna ku sii daraynaa in wadamada hore u maray.
Ee 2015-kii shirkii Paris Climate Conference ee 2015-kii ku heshiiyey inay qaadhaan u ururiyaan wadamada soo koraya ee Africa ay ka mid tahay, in dhaqaalihii wadamadaha hore u marayna in ay iska soo diyaariyaan. Haddii aan ku xejisiiyo madaxweynaha Mareykanka, waa ninka la yihahdo Joe Biden, isagu waxa uu u sheegay shirkan uu ka hor yidhi: "Haddii aan nahay Maraykan, dib ayaan ugu soo noqonay miiska wadaxaajoodka, waxaana noqon doonaana kuwa hogaamiya ee la dagaalama isbeddelka cimilada." Isagu sidaa waxa uu leeyahay madaxweynihii ka horeeyey Master Trump ayaa shirkii 2015-ka ee Paris Climate Conference isagu totally ba heshiiska isbeddelka cimilada isagu uu iskaga baxay, oo waqtigaa Maraykanku banaanka ayuu ku ahaa. Biden, madaxweynaha iminka, ayaa kusoo celiyay heshiiska. Isna intaa ayuu yidhi. Wuxuuna madaxweynaha Maraykanku uu sii raaciyey in uu u diyaar u yahay inuu lacago badan ugu yabooho sidii loola dagaalami lahaa isbeddelka cimilada. Sidoo kale, haddii aan u kacno xagga Faransiiska, madaxweynaha Faransiisku isna shirka waxa uu ka hor yidhi wadamada qiiqa badan hawada ku tuura ee G20 ee dhaqaalaha hore u maray waxay qiiqa ay ka mas-uul yihiin 75%. Madaxweynaha Macron waxa uu yidhi wadamadaasi waa in ay qiiqa hawada ay ku tuurayaan ay hoos u dhigaan. Sidoo kale, haddii aan tagno xagga Jarmalka, ra-iisul wasaaraha Jarmalka Angela Merkel iyadu waxay heshiiska ka hor tiri: "Waa in aanu fulinaa heshiiskii Paris Agreement ee isbeddelka cimilada lagu heshiiyey ee 2015-kii dhacay." Heshiiska oo ay saxeexeen 197 wadan. Iyadu waxay hoosta ka xariiqday in heshiiskaa la fuliyo, waxayna ku dartay in wadankayaga oo ah Germany in wixii ka dambeeya 2045-ka wax qiiq hawada lagu sii daaya ayna jiri doonin. Waay sidoo kale madaxweynaha ama hogaamiyaha Qaramada Midoobay isna waxa uu yidhi: "Haddii aanan isbeddelka cimilada maanta aanu wax ka qaban weyno, dhammaanteen waxaanu qodanaynaa xabaalihiina lagu aasi lahaa."
Shirkan oo tan iyo 12-ka bisha socon doona, sida aynu hore usoo sheegnay, waxaa jira qodobo dhowra oo si weyn looga hadlay, iyadoo geesta kale ay jiraan hogaamiyayaal dhowra oo ka maqan madasha shirka, sida ay mar kale leedahay Habboon Axmed Xasan oo iyadu goobjoogka ah shirka.
Shirka ilaa hadda waa bilow, si wacan ayaan u socdaa. Ra-iisul wasaaraha UK Boris Johnson ayaa ka hadlay xafladda furitaanka. Sidoo kale hogaamiyaasha adduunka ayaa ka hadlay ficilkooda ku saabsan isbedelka cimilada, sida madaxweynaha Mareykanka Joe Biden. Waxaa kaloo jira madaxweyneyaal ka maqan shirka, sida madaxweynaha Shiinaha iyo madaxweynaha Ruushka. Waxay sidoo kale madaxweyneyaasha caalamku ka wada hadleen yareynta la qabsiga isbedelka cimilada iyo sidoo kale maalgelinta sidii wax looga qaban lahaa isbedelka cimilada. Kuwaas ayaa qodobada u waaweyn ilaa hadda laga wada hadlay. Waxaa kale oo jirta doodo ku saabsan sida keymaha iyo isticmaalka dhulka ay gacan uga geysan karaan yareynta yoolka la hiigsanaya 1.5 Celsius degree in lagu ilaaliyo diirimaadka dunida. Sidoo kale sidii loo yareyn lahaa xaalufinta si ay u badbaadaan dhirta iyo keymaha dunida una yaraadaan global warmingka. Qodobadaas ayaa ah qodobada u waaweyn ee ilaa hadda laga wada hadlayo amase laga hadlay intuu shirku socday.
Geesta kale, hogaamiyaasha caalamka ee ku sugan shirka ayaa gaadhay heshiis ay hoos ugu dhigayaan qiiqa ay hawada kusii daayaan marka la gaaro sanadka 2030. Waxaa arrintaas kuu dhoweyd ka warramay wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada London, Cabdikariin Sheekh Muuse Dalmar.
Waad mahadsantahay, wariye Cabdicasiis. Shirweynihii cimilada adduunka ee ka socday magaalada Glasgow ee wadanka Scotland ayaa in ka badan 100 dowladood haatan heshiiskama dambeys ah ay ka gaadheen sidii loo yareyn lahaa qiiqa faraha badan ee caalamku sii daayo, isla markaana hoos loo dhigi lahaa heerkulka adduunka.
Ee 10kii sannadood ugu dambeeyey meel halisa gaadhay. Geesta kale, heshiiskan ballaadhan ee ka dhacay magaalada Glasgow ayaan ahayn mid khasab kaga dhigaya dowladuhu inay raacaan heshiiskan, balse waxaa loo soo jeediyey talooyin aada u ballaadhan, maadaama aad ay u xumaatay heerkulka caalamka, islamarkaana la arkay goobo fara badan oo roobab xoogle ay ka da-ayaan, halka qeybaha qaarna lagu arkay inaan haba yaraatee aanay roobabka ay ka dhammaadeen. Hay-adda Qaramada Midoobay ayaa aada u soo dhoweysay go-aankan ay gaadheen dowladuhu, taasoo ay sheegeen in ku dhaqankeedu uu u yaalo gebi ahaanba caalamka, iyadoo laga cabsi qabo in dalalka Shiinaha, wadanka Ruushka iyo wadanka Indiya ay laalaan heshiiskan ballaadhan ee ka dhacay caalamka.
Ugu dambeyn, haddii aynu isku soo xorino, muxuu noqon karaa wax laga filan karo shirka isbeddelka cimilada Scotland, innagoo og in heshiisyadii ka soo baxay shirarkii ka horreeyey aan la dhaqangelin? Mar kale Maxamed Cabdi Cabdilaahi ayaa inoo sharaxaya.
Shirku wuxuu ka mid yahay shirarkii adduunyadu hore u qaban jirtay. Shirarkii hore adduunyadu u qaban jirtay dadaalo badan baa la sameeyey, dadaaladuna wax badan bay sare u soo qaadeen. Dad badanoon adduunyada fahansanaynba climate wuxuu yahay hadda fahansan. Qoraallo badan baa laga sameeyey, cilmi baadhisyo badan baa laga sameeyey. Adduunyadu wuxuu soo galay in la barto oo uu noqdo inuu soo galo nidaamka waxbarashada oo dad badan ay bartaan, dadkaasina markaa maskaxdooda iyo wacyigooda uu ku dhismo. Waxa la dhexgeliyey hadda iminka private sectorka ama runtii wax loo yaqaano qaybihii businessyada la dhexgeliyey, rather laisla dhiirigelinaya markaa de green economygii ama dhaqaalihii cagaarnaa laisla dhiirigelinayo. Waxaan kuu sheegay green officekaasoo kale laisla dhiirigelin. Waxaasoo dhan dhammaanta wuxuu keenay markaa dadaalo. Kan imanka shirka hadda halkan joogaana uu sii dhiirigelinaya, wuxuuna keeni doonaa un de impact amaba runtii saameyn intan ka badan buu keeni doonaa, oo runtii ah inay dadkii wax badan qabtaan, dadkii wax badan ogaadaan. Imanka dad badanoo waxaa runtii aan hore u ogeynba ayaa waxay runtii eegayaan oo ay ka warramayaan muxuu yahay shirka lagaga hadlaya isbeddelka cimiladu ee ka dhacaya Ingiriiska, ee runtii Scotland ka dhacaya, muxuu yahay, maxaa kasoo kordhi kara. Miidiyihii baa intaasoo dhan ka hadlaya oo inta hore aan ka hadli jirin. Waxyaaba badan ba marka haba yaraado, laakiinse dadaalku wuxuu keeni doonaa markaasi inuu saameyn intan ka badan keeno, dad badanna wacyigoodu markaasi kusoo dhismo.
Aad buu umahadsan yahay Maxamed Cabdi Cabdilaahi oo inooga warramayay waxaa laga filan karo shirka isbeddelka cimilada ee Scotland ka socda toddobaadkanna. Intaas baanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkii deegaanka ee Radio Hargeysa oo aanu kusoo qaadanay shirka isbeddelka cimilada ee ka socda magaalada Glasgow ee Scotland. Dhammaanba saaxiibadii igala qayb qaatay barnaamijka aad baan uga mahad celinayaa. Inta barnaamijka dhigaya aynu dumarka lagu kulmi doono, inta ka horeysana waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi oo idinku dhaafaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, deegaanka dhowro dadadani dhirtaade, yani dunyadeenu dabargoynadaaya, yani dunyadeenu dabargoynadaaya.